Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa course cusub aynu ku baranayno maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka ee form 2, lesson 1, oo markaasi ah cashirka koowaadna. Waxaynu ku baran doonaa waa historical ama historical development of the periodic table, waa horumarka taariikheed ee markaasi ku saabsan kalgalka curiyayaasha ayaan markaasi cashirkan koowaad uga hadli doonaa. Waxaan filaya inta aynu coursekan ku guda jirno in wax badan layla fahmi doono. Haddii markaasi lala kulmo wax caqabada ahne, waad markaasi nala soo hadli kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram, sidoo kale email ayaad nagala soo hadli kartaa. Keliya fariintaada ayaad cinwaan uga dhigaysaa meesha aad rabto ama qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaya in casharadan keliya aan lagu ekaan oo waxyaabo badan oo ku saabsan cilmiga chemistryga, gaar ahaan titleska ama mawaadiicda la xiriira ama mawaadiicda aynu soo qaadanayno ama aynu qaadan doono, hadduu Alla idmo, waxyaabo markaas la xiriira in la raadin doono oo casharo kale, sidoo kale buugaag in la raadin doonana waan filaa, waayo cilmiga wuu barakooba. Marka aad wax badan aad sii raadiso, waxa uu sameynaya increase, wuu sii kordhaa. Aan gudaha ugal marka course waa chemistry form 2 ah, lesson 1, cashirka koowaad waa historical development of the periodic table, waa horumarka taariikheed ee kalgalka curiyayaasha. Ilan kalgalka curiyayaasha ama periodic tableka kuma soo bilaaban sida hadda uu yahay. Waxa uu soo maray maraaxil ama wuxuu soo maray steps ayuu soo maray. Marka taariikhdiisa ayaan markaasi qeyb ka mid ah aynu ku qaadan doonaa cashirkan. Introduction, marka hore hordhac. Waxaa la yidhi in 18th century, qarnigii 18aad, it was easy, waa way fududeed, to identify, in la aqoonsado, and remember, lana soo xasuusto, the properties, astaamaha, of elements, curiyayaasha in la aqoonsado, sidoo kale in la xusuusnaado curiyayaasha dhammaantoodii propertieska ay leeyihiin waxay ahayd mid aad u fudud ay ahayd, as there were very few elements. Marka xoogaa curiye ah ama curiyayaal ah ayaa were known, la yaqaanay xilligaas. Macnaha waxa weeye qarnigii 18aad curiyayaasha la yaqiinay waxay ahaayeen kuwa tiro ahaan aad u yar. Sidoo kale way fududeed in la aqoonsado property, in la aqoonsado, yani waxa waaye lana xusuusnaado propertieska curiyayaasha iyagoo ay leeyihiin.